Khilaafka siyaasadeed ayaa ka taagan doorashada baarlamanka iyo midda madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Isqabqabsigan ayaa salka ku haya sida ay beelaha gobolkaasi dega ay awoodda siyaasadeed u kala qaybsan lahaayeen. Muranka ugu weyn ayaa ka taagan xilka madaxweynaha oo isku hayaan laba beel oo kala dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka Madaxweyne Waare ee wakhtigiisu uu ku eka 10-kii bishan ayaa ka hor yimid jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada, wuxuuna ku doodayaa in guddiga uu ahaa mid farsamo oo aan la dhammaystirin. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ee isaguna wakhtigiisu dhammaaday ayaa ka soo horjeestay Madaxweyne Waare hadalkiisa, waxa uuna sheegay in uu guddigu yahay mid dastuuri ah loona magacaabay jadwalka uuna sax yahay. Khilaafkan siyaasadeed ayaa dhaliyey in shalay banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Beledweyne oo looga horjeedo habka doorashada u dhacayso. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano khilaafka waxa uu salka ku hayo, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Farxaan Isxaaq Yuusuf oo cilmibaare ah oo ka tirsan macadka la yidhaahdo Public Agenda. Farxaan, soo dhowow. Doorashooyinka iyo macadkiisa waxa uu baaris ku sameeyey iyo khilaafka ayuuna wax ka qoray. Farxaan, marka hore si guud waxaad noogu sharaxdaa khilaafkan Hirshabeelle waxa uu salka ku hayo marka hore.
Waa mahadsan tahay, Cusmaan. Khilaafka Hirshabeelle ka taagan iminka salkiisu wuxuu yahay, salka ku hayaa macquulnimo ah in hanaanka awood qaybsiga maamulkaas isbeddel inuu ku yimaado. Dabcan waan xasuusanaa in maamulka Hirshabeelle la sameeyey 2016-kii bishii dhammaadkii 16-kii la sameeyey. Waxaa jirta hanaanka awood qaybsiga wuxuu ku dhisnaay curfi siyaasi ah oo aan ahayn heshiis siyaasadeed oo markaas uu garwadeyn ka ahaay xukuumaddii markaas jirtay oo madaxweynaha ka ahaay Xasan Sheikh. Marka hadda xilligan la taagan yahay, Hirshabeelle waxay fooda saari doontaa doorasho la rabo in baarlamaan lagu soo xulo, kadibna madaxweyne la doorto. Marka arrinta ugu muhiimsan hadda taagan oo khilaafka dhalisay ayaa waxay tahay hanaankii awood qaybsiga ee 4ta sano shaqaynayay ayaa waxaa jirta macquulnimo ah in isbeddel uu ku yimaado. Waxaan ognahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka soo jeedo gobolka Hiiraan beel ka tirsan, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka tirsan yahay beel ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah labada gobol oo gobolka maamulka Hirshabeelle ka samaysan yahay. Marka cabsi dareenkaas ayaa jirta iyo macquulnimadaas in habka awood qaybsiga isbeddel uu ku yimaado.
Waa tahay. Waa tahay, Farxaan. Maadaama maamulka uu dhisnaa muddo, markii horena lagu dhisay iyadoo xitaa khilaaf jira uu maamulkii jiray markii la bilaabayey oo beelaha gobolada degan oo dhan ba ay waxyaabo kala tabanayeen iyo sidii wax loo sameeyey, muwaysan la imaan dadkii baarlamaanka joogay iyo dowladda Hirshabeelle nidaamkoodii ay ku joogeen wixii bedeli lahaa maysan qorsheyn miya? Iyaga doorashada unbaa ku timid hadda.
Dabcan qorshe iyo diyaargaroow fara badan ma jirin oo loogu diyaargaroobay doorashadan iminka dhacaysay. Dabcan 10-ka bisha ayaa waxaa dhammaanaysay waqtigii uu madaxweyne Waare oo bedelay Cali Cabdullaahi Cosoble oo markii hore loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle. Marka ma jirin diyaargaroow iyo qabanqaabo xooggan ama xataa yar baan dhahno ee lagu diyaargaroobayay qabashada doorashada baarlamaanka, soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ee bedelaya baarlamaanka iminka jira iyo doorashada madaxweynaha. Dabcan waxaa xasuustaa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo caqabadda ku noqotay arrintan, waxaa jirtay arrinta doorashada qaran ee federaalka ee labadiisa gole iyo madaxweyne ayaa waxay ahayd waxa ugu weyn ee hareeyay siyaasadda Soomaaliya waqtigii ugu dambeysay. Madaxweyne Waare ruuxiisa wuxuu qayb ka ahay dadaalada lagu doonayay in lagu helo hanaan doorasho ee heshiis lagu yahay. Dabcan wuxuu joogay heshiisyadii shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii ka dhacay Xamar. Marka ma jirin mashquulka iyo maaragtay xoogga waxaa la saaray doorashada qaran. Dabcan tii oo statekana waa meel la iska dhigay. Marka hadda ay arrintii bannaanka usoo baxday, haddana waa culays xooggan oo haysta Hirshabeelle maantadan aan joogno.
Waan gartay, Farxaan. Saad sheegtayba, maamulka wuxuu wax ka qabanayay tii federaalkuba u gudbay. Marka khilaafka hadda isaga dhexdiisa ka jira muxuu u dhimi karaa hanaankii uu gobolka ku heli lahaa saamiga hay-adihii dowladda federaalka, maadaama doorashadii kalena ay iyadana taagan tahay?
Cusmaan, markii laga hadlayo saamiga iyo awood qaybsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo si gaar ah qabaa'ilka iyo beelaha degan Hirshabeelle, waxay u dhimaysa lama arko. Qabiil kasta ee Soomaaliyeed si guud iyo si gaaraba kuwa degan Hirshabeelle waxay lahaan doonaan oy heli doonaan saamigooda ay ku leeyihiin heer federaal. Waxay ku dhimaysa ma lahan.
Laakiin doorashada Hirshabeelle iyo khilaafka ka taagan ayaa wuxuu saameyn ku yeelan karaa arrinta doorashada qaran ee federaalka, waayo waxaa la rabay in lasoo xulo, yani qorshaha ayaa wuxuu ahay heer federaal, yani guddigii doorashada federaalka iyo guddigii doorashada maamulka xubnaha maamulada oo dowladda federaalka in la sameeyo 10-ka Oktoobar ilaa 20-ka oo bishan Oktoobar, in ayaga tababar la siiyo 20-ka ilaa 30-ka. Marka jadwalkii doorashada oo markii horeba cariiri ahay ayuu waxay keeni kartaa inuu dib u dhigo. Marka saamigii wax saameyna kuma lahan.
Waan gartay.
Laakiin khilaafka ayaa wuxuu saameyn ku yeelan doonaa jadwalkii doorashada heer federaal.
Waa mahadsan tahay Farxaan ayuu kaasi ahaa oo macadka Somali Public Agenda ka tirsan oo doorashooyinka wax ka qora. Waa mahadsan tahay, Farxaan.